Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Gaaxnuug. Waa wiil islamarkaana ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Wiilkan saacadahayna ka soo gudubnay sawiraantiisa isaga iyo gabar ayaa aada loo wareejinaya. Waxaa laga yaabaa in sawirkiisa meelo kala duwan aad ku aragtay, balse aadan la socon xogtiisa. Waxaan doonayaa xogta wiilkan inaan kaa dabageeyo. Waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ay umahadsan tahay. Wiilkan Maxamed Gaaxnuug ayaa la yidhaahdaa. Dadka deegaankana waxay u aqaanaan, ama dadka reer Awdal waxay u aqaanaan Ilka Case. Wiilkan wuxuu jeclaaday gabar gayaankiisa ah oo la yidhahdo Kowsar. Kowsar iyo wiilkan sanado badan ayuu xiriir ka dhexeeyay, laakiin nasiib xumo Kowsar ayaa waxay qaadatay go'aankii isaga ayada iyo Maxamed aandhe ay isku ogaayeen mid ka bedelin ayay qaadatay, oo waxay micnaha guursatay nin kale. Maxamed wuxuu go'aansaday in naftu isdhaafiyo. Ugu dambeyntii wuu isguy, wuu geeriyooday. Allah u naxariistay, oo haatan Maxamed wuu naga hooseeya. Intaan ku guda jiray baaritaanka islamarkaana kiiskan, waxaa ii soo baxday magaalada islamarkaana wiilkan haatan uu ku geeriyooday, magaalada Berbera, inay ku aastaysan tahay jacayl waxa la yidhaahdo, inay leedahay waxyaalo tiro badan oo xasuus ah kuna saabsan jacayl. Cilmi Boodhari waa ninkii islamarkaana ugu horreeyey ee jacayl isku dilo. Ninkaas magaaladaas isku dilay, wiilkanna magaaladaas isku dilay. Soo marka waxyaalaha runtii dadka Sumad ee qaada dhigayaan aadkan loodaab waxa weeyaan, wiilkan gabadhaa waa uu jeclaa, si xad dhaaf buu jeclaa, oo barihiisa bulshada, si gaara Facebookiisa, sawirkiisa micnaha sawirkeeda ayaa u saarnaa. Sidoo kale maalin maalinta ka dambeysa qoraallo ayuu soo qori jiray. Gabadha marka Soomaaliyeed ee wiilka sidaa u jecel dayacaa biday oo inuu isdilo. Kolley horta in qofku uu isdilo ma wanaagsana, oo Ilaahay subxaana watacala wuxuu ku leeyay naftan kuu amaaneeyey ee runtii siday taa uga soo bax inta taada ka imaanayso. Soo marka inaad go'aan qaldan qaato, isdisho, xoogaha dhibaatada kale leedahay. Laakiinse maanta wiilkii geeriyo, wuxuuna u geeriyooday sida la leeyahay ama qoraalada qaar ee dee dadku familka wiilka ay sheegeen, gabadhaasoo u jeclaa darteed. Gabadhi maanta maxay dareemaysaa? Wiilkii Soomaaliyeed ee in adeerkeed ahaa, geeyaankeeda ahaa, ee shalay isjeclaayeen, ee shalay ballanta lahaayeen, haddii ay ballanta uga baxdo isdilay, maanta talow sidee bay ku nooshahay? Maxayse dareemaysaa? Waa su'aalaha inta badan la isweydiinayo. Waxay ogaanaysaan sidoo khiyaanada ma wanaagsana. Haddaa micnaha aad maanta ku faraxsan tahay inaad qof walaalka aad dhibaataysa, haddaa wiil tahay oo gabar aad dhibaatayso, ama haddaa gabar tahay wiil dhibaatayso, ogsanow maalin waxaa jiri doontaa waxyaalaha haatan aad samaynayso aad ka shallaataynayso. Hadda gabadhaas waxaa lagu leeyahay wiilkaas waxay isjeclaan jireen wax ka badan 5 sano ayuu xiriirkooda ama relationshipkooda u socday, laakiin maanta ninka aragtay ee waqtiga ay soo qaateen maanta uu ka hooseeya. Inkastoo tiisha ay gashay oo wax qorna ay ahayd, haddana wuxuu sababsaday jacaylkii islamarkaana gabadhaas. Soo marka dhalinyar, waxaa idin leeyahay in runtii khiyaanada la iska daayo aad bay muhiim u tahay, wax wanaagsanna ma aha. Oo waxaad ogaanaysaan khiyaanadu inaysan wanaagsaneyn. Hadda ka hor, dhowr bilo ka hor, waxaa jirta wiil Soomaaliyeed oo xitaa la caawiyey oo Facebook iyo sidoo kale meelaha muuqaaladiisa la wareejinaya, si gaar ah TikTok ah. Wiilkii Sucaadu ka sheekeynay, I think so, haatan inuu dhaqan celis ku jiro oo micnaha la dabiibayo, meelaha rihaabada lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad. Wiilka asaga waxaa lagu leeyahay wuxuu u waashay gabar xaaskiisoo micnaha xumeysay oo iska furtay oo nin kala guursatay awgeed buu u waashay baa la yidhahda. Waa kii laisku haystay ee wiilka arta la wareejinayay maalin dhan Sucaado lagu hayay. Kismaayo waxaa ka dhacday nin la yidhaahdo Abti, I think so in muuqaalkiisa aad daawateen, aabbihii 30 sana darbijiifka ahaa ee gidaarada islamarkaana magaalada Kismaayo seexanaya. Waxaa lagu leeyahay ninkaas gabar buu u waashay, oo wareysigiisa waa daawateen, oo xitaa gabadha inay cafis dalbto micnaha waa arkayseen. So dadkan weli way nool yihiin, laakiin ka dhintay hodhowtid gabadhaas ballantii ay lahayn yaa ka cafin doonaa? Maxay samayn doontaa maanta? Yaana guursan doonaa? Qof kastoo guursan lahaa wuxuu isdhihi, ama kii maanta xitaa guursa ka cararaya, wuxuu isleeyahay gabadha kuma anficayso oo ballanta kama soo baxayso. Soo markaa Soomaali Maxamedey, waxaas waqtiga hore dhaqan inooma aysan ahayn in inaa runtii la isqiyaamo oo la isdulmiyo way aysan wanaagsaneyn, laakiinse sanadada dambe aad bay usoo badanayaan dulanka iyo sidoo kale.
Ballanta oo aan la wanaajinin sidooda waxaa la yidhahdaa ballanka bax waa diin darri. In qof aad ballantaan, aad guur ku heshiisaan, xitaa guur waa wax weyn iska daa. Guur waa qof aad nolol wadaagaysaan oo runtii noloshiisa inta ka dhiman aad noolaan kartaan, laakiin xitaa ballamaha yariiska ah, waxyaalaha ganacsiga la xiriira, xitaa markaa qof micnaha ballantaan, inaad ballanta uga baxda ma wanaagsana. Laakiin annaga maxaa samaynaa? Ballanta ma fiirinayno oo qofka markaa ballanta waa ka baxaynaa. Waxaan samaynaa relationshipkii maalin kasta waa aragteen gabdhaheena tacadiga loo geysana, waa aragteen. Gabar baa micnaha wiil xiriir dhex maraya, wiilkaas micnaha wuxuu wadaa in runtii xumaan kale uu sameeyo, muuqaal inuu gabadha ka duubto ama muuqaalka inay gabadha wiilka gabadha ay duubto, muuqaal iska duubtay, hebel baa lasoo qarxiyo caan, heblaaya lasoo qarxiyo, waxyaalaha noocaas kaleeta ah. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo runtii aad loola yaabay, waxaa arkaysaa wiil iyo gabadh baa isguursanaya, ilmaha isku dhalayaan oo ubad buu Ilaahay siinaya. Dadka aragtay ee ubad Ilaahay siiyey markay kala tagaan, cadowtu waxay isku qaadayaan in wiilkii uu gabadha muuqaal ka duubto, uu soo qarxiyo. Way dhacday oo waa aragtay hanta ka hor gabar celebrity ah, almost 1 million haysto, Nairobi joogta, hanta ka hor ninkaa soo qarxiy oo muuqaalo inaa kasoo qarxinay. Marka waxyaalaha noocaas kaleeta iyo khiyaaliga noocaas kaleeta runtii wax wanaagsan ma aha. Soomaali Maxamedey, kow markaa qof guursanaysaan ama qofka xiriir la sameynaysaan, ama gabar aho ama wiil aho, inaa iska ilaalisaan aad bay muhiim u tahay. So nolosha markastaba taxadarku way bad, laakiinse waxyaalaha aan la yaab wax ka mid ah wuxuu leeyahay hadda wiilkan dhinta oo kaleeto, Allah u naxariistee, waxa uu leeyahay gabadha xiriirkoodii waqti dheer buu ahaa oo wiilka iskuul buu baran jirayo, wiilka iskuulka aad buu u dadaali jiray, kaalin fiican buu keenay, waxa usoo baxay jaamacad in dalka Etoobiya u aado, laakiin gabadhaas darteed ayuu iskaga daaya oo iskaga kansalay jaamacaddii. Waxaa lagu leeyahay gabadhan meel maqaxyada ka shaqeynaysay ayuu kala shaqeynayay, isagoo markaas wuxuu dhahay un micnaha dee harso camal oo ayada un eeg, ayada un fiirso, nolol kale ma uusan lahayn. Nafteeda jacaylka noocaasa ma wanaagsana. Qofka waa inaa adigu aad garanaysaa qiimahaada, waa inaa garanaysaa. Haddaa qiimahaada garan wayso, waxyaala badan baa dhacaya. Qof xiriir la samee, isjecel, laakiin waa inaa ogaataa gabadha qiimaheeda iyo adigu qiimahaada. Mar kastana ha hilmaamin valuega ama adi qiimaha aa leedahay. Haddaa laakiin adi qiimaha aa hilmaanto, waxyaala runtii wanaagsaneyn baa dhacaya, sida haatan waxa dhaca oo kaleeto. Wiil baa waxaa wuu isgubay jaceyl dartiis ku gubay, haddaan gabadha waaye waan isdili ah. Sidee macquul ku noqotay? Si kastay ahaataba, aad baa saaxib yaal runtii uga xumay arrinta dhacday, waxaana tacsiye tiraayaan la u diray anigoo ku hadlaya afka islamarkaana channelka High Media inta ku xiran qoyskii islamarkaana wiilkan walaalkan uu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay samri iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u gargaaro. Maskiin ayuu ahaa, dee naxariista Ilahay subxana wataala lagama qoysto. Si kastoo ahaataba, muuqaalkan intan ayaan saaxib yaal kusoo gabagabeynaya. Waa idinka mahad celinaya sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqataan, ka codsanaya inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaanka kun ee islamarkaana u xiran. Haddaa hore joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.